Bilowga filinka, gabadhan saboolka ah waxay shaqo u raadsatay shirkado badan, laakiin mar walba way ku guuldaraysanaysay. Si kastaba ha ahaatee, marna ma rajo dhigin, waxayna aaminsanayd in haddii ay samirto oo ay dadaasho, maalin uun ay guulaysan doonto. Haddii aad intaan nala soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Aan ku sii socono filinkeena. Maanta gabadha iyada oo taagan goobta baska ayaa si lama filaan ah gaari meel fog ka yimid ugu soo duulay. Yooram halkaas ayay taagnayd iyadoo yaaban. Gaarigii si xoog leh ayuu dhulka ugu dhacay, kadibna si degdeg ah ayuu ugu soo rogmaday dhanka Yooram isagoo xawaare aad u sareeya ku socda. Cabsi darteed, indhaha Yooram way kala baxeen, jirkeeduna wuu adkaaday. Iyadoo garan la meel ay u cararto, gaarigii wuu usii dhowaaday. Markii uu 1 mitir uun uu usoo jiray, nin qarsoodi ah ayaa si lama filaan ah usoo baxay oo gacanta ku duubay Yooram. Kadiban wuu jeestay oo wuxuu ka leexiyey gaarigii. Gaarigii si xoog leh ayuu ugu dhacay isteeshinka baska. Muraayadihii way jajabeen oo waxay u kala daateen boqolaal xabo. Markii ay u maleeyeen in ay badbaadeen, haddana khatar kale ayaa u soo dhowaatay. Gaarigii weli wuu sii socday, wuxuuna dhex maray isteeshinka baska. Qaybta hore markii ay dhulka ku dhacday, dhabarka gaariguna si tartiib ah ayuu ugu soo dhacay labadoodii. Muddo dheer kadib, labadooduba way badbaadeen oo waxba ma aysan gaarin. Markii Yooram ay indhaha furtay oo ay aragtay wixii horteeda ka dhacay, aad ayay u yaabtay. Ninkii horteeda joogay wuxuu hal gacan ku hayay gaari miisaankiisu yahay dhowr kiilo. Xilligaas heerarkii caadiga ahaa ee sayniska xitaa wax micno ah ma aysan lahayn. Laakiin maadaama Yooram uu madaxa dhaawac ka soo gaaray, ma aysan arkin wejiga ninkii badbaadiyey ka hor inta aysan suuxin. Markii ay soo toostay, wakhti uma helin in ay dhaawaceeda daweyso, waxayna si degdeg ah ugu carartay garoonka diyaaradaha, sababtoo ah fursaddan waraysiga ayay 3 sano sugaysay. Markii waraystayaashu arkeen madaxeeda oo dhiigaya, waxay ku taliyeen in ay isbitaal aado marka hore, balse Yooram way diiday, waxayna ku adkaysatay in ay waraysiga dhammayso ka hor inta aysan isbitaalka tegin. Laakiin ka hor inta aysan hadal badan oranin, mar kale ayay suuxday. Si kastaba ha ahaatee, adkaysiga iyo samirka Yooram wuxuu taabtay qalbiga haweenaydii hogaaminaysay. Sidaas ayay Yooram, inkastoo ay si yara qallafsaneed, ugu dambayn shaqo uga heshay garoonka diyaaradaha qaybta adeega rakaabka. Maalintii ugu horreysay ee shaqadeeda, Yooram waxay la kulantay dhibaato. Nin ayaa si xanaaq leh boorsadiisa ugu garaacayay mashiinka tigidhada iskiis u shaqeeya. Waxaa la ogaaday in uu ka cabanayay takoorka shaqaalaha garoonka, maadaama dadka kale ay tigidhada ka qaadanayeen miiska shaqaalaha, isagase lagu qasbay mashiinka inuu soo aado. Markii Yooram ay fahantay sababta, si degdeg ah ayay u tagtay si ay ugu sharaxdo wax walba, balse ninku ma rabin in uu dhegaysto hadalka shaqaalaha hoose. Wuxuu qaaday boorsadiisii, wuxuuna burburiyey mashiinkii hortiisa yaalay. Yooram waxay isku dayday in ay ka joojiso, laakiin xooggeedu kuma filnayn ninkaas. Ugu dambayn, Yooram isma xakamayn karin, waxayna afka u furtay si ay ugu qayliso ninka. Markan ninku si dhab ah ayuu u xanaaqay, isla markiiba wuxuu qabtay qoorta funaanada Yooram. Yooram si iskiis ah ayay gacantiisa uga riixday. Ninku aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku sigtay inuu garaaco Yooram, balse isla markiiba Siyoon ayaa soo muuqday. Siyoon wuxuu qoorta ka qabtay ninkii. Ninku wuxuu isku dayay inuu gacantiisa kala baxo, laakiin inkastoo uu xoog adeegsaday, waxba ma uusan qaban karin. Siyoon wakhtigaas aad buu u deganaa, cabsi iyo xanaaq midna ma aysan ka muuqanin. Markaas Siyoon wuxuu ninka weydiiyey haddii uu og yahay in hal mashiin oo isdiiwaan gelin ah uu qiimihiisu yahay 20 milyan oo lacagta Jayniiska ah. Ninku wuxuu burburiyey saddex mashiin, taasoo ka dhigaysa wadarta guud 60 milyan. Markii uu maqlay tiradaas, ninku wuu baqay, codkiisana wuu dejiyey, wuxuuna weydiiyey waxa Siyoon uu ugu dambayn ka rabo. Siyoon si tartiib ah ayuu ugu dhowaaday ninka, wuxuuna ku yidhi, "Way kuu dhammaatay." Isla markiiba kadib, waardiyayaasha ammaanka garoonka ayaa ninkii kaxeeyey. Yooramna waxay u tagtay Siyoon si ay ugu mahadceliso caawinta uu sameeyey. Yooram waxay Siyoon weydiisay shirkadda diyaaradeed ee uu inta badan raaco, iyadoo rabtay inay siiso wax faa'iido leh mahadnaq ahaan. Laakiin Siyoon wuxuu soo saaray kaarkiisa shaqada, wuxuuna isbaray inuu ka shaqeeyo waaxda adeega macaamiisha. Si lama filaan ah, markii maamuluhu uu ogaaday ninka burburiyey saddexda mashiin, wuxuu canaantay Yooram. Inkasta oo wax qalad ah aysan samaynin, haddana si xaq daro ah ayaa loo canaantay, taasoo aad u xanaajisay. Waxay u tagtay saaxibkeed u dhow oo isagana ka shaqeeya meeshaas si ay ula wadaagto wixii dhacay. Saaxibkeed Yansi markuu maqlay sheekada, wuxuu u sheegay Yooram sheekada ku saabsan Siyoon. Wuxuu ku yidhi, Siyoon waa qof aqoon badan oo wax walba si fudud u bartay, balse ma la qabsan jirin dadka kale, wuxuuna dadka ku hareeraysan ula dhaqmi jiray si qabow ah. Ka hor intaas, dhacdo lama filaan ah ayaa ka dhacday garoonka, taasoo keentay in dhammaan shaqaalaha garoonku ay wada bartaan Siyo. Markaas, inta lagu guda jiray rarista boorsooyinka, shaqaale ayaa si degdeg ah u riixayay gaari boorsooyin ah. Maadaama wakhtigu uu ku yaraa, ilmo ayaa hortiisa istaagay, laakiin araggiisa ayaa xanibnaa, mana uusan arkin ilmaha. Daqiiqad khatar ah kadib, Siyoon ayaa si lama filaan ah u soo orday. Qof walba wuu yaabay waxa uu arkay. Siyoon wuxuu gacantiisa ku joojiyey gaarigii boorsooyinka. Birtii uu qabtay way qaloocatay oo way dilaacday. Xooggiisu runtii wuxuu ahaa mid cabsi leh. Kadib markii Siyoon uu ilmaha badbaadiyey, dhammaan boorsooyinkii si tartiib ah ayay dhulka ugu soo wada dhaceen. Dhacdadan awgeed, qof kasta oo garoonka ka shaqeeya wuxuu bartay Siyoon. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Siyoon uu yahay qof naafo ah, weliba mid aad u saraysa. 10 sano ka hor, shil gaari awgiis, Siyoon wuxuu waayey hal gacan iyo hal lug. Maadaama lagu xiray gacan iyo lug bir ah oo macmal ah, ayuu u yeeshay xoog aan caadi ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Siyoon wuxuu hoos taagnaa saqafka albaabka isagoo roobka ka gabanaya. Yooram ayaa si kama ah biyaha roobka ugu fishisay gacanteeda. Iyadoo Yooram madaxa hoos u ruxaysa oo marar badan raaligelin ka bixinaysa, silsiladeedii qoorta ugu jirtay ayaa si lama filaan ah ugu dhegtay gacanta Siyoon. Siyoon ayaa silsiladii ka bixiyey, wuxuuna dib ugu celiyey Yooram. Yooram aad ayay ula yaabtay wixii ay horteeda ku aragtay, ilaa ay halkaas istaagtay iyadoo aan dhaqaaqi karin. Siyoon asal ahaan Waa qof qabow oo hadal yar, markaa wax kale ma uusan oranin. Wuxuu qaatay dalladiisii roobka, kadibna wuu iska baxay. Shaqada kadib, Siyoon iyo Yooram mar kale ayay is arkeen. Yooram isla markiiba waxay garatay Siyoon. Si lama filaan ah, waxay ogaadeen in ay wada joogaan waax isku mid ah. Waxay u muuqatay in qadarku mar kale uu isku xiray labadooda. Halkaas ayay si rasmi ah uga bilaabatay sheekadooda. Muddo yar kadib, naag waayeel ayaa wiilkeedii ku weysay garoonka diyaaradaha. Iyadoo aad u walwalsan ayay si degdeg ah Siyoon uga codsatay caawimaad. Markaas Yooram iyaduna way timid si ay gacan uga geysato caawinaadda. Laakiin markii Yooram la ogaaday in wiilka la raadinayo uu jiro 31 sano, aad ayay ula yaabtay. Waxay u malaysay in Siyoon uu kaftamayo. Sidee qof weyn oo 31 jir ah uu ku lumi karaa? Isla markiiba Siyoon wuxuu Yooram tusay waraaqaha caafimaad ee ninka la waayey. Markii Yooram ay akhriday, waxay isla markiiba garatay in arrintu ay aad u culus tahay. Waxaa caddaatay in ninka lumay uu yahay qof qaba xanuun dhimirka ah. Haddii aan si dhaqso ah loo helin, wax khatar ah ayaa dhici kara. Markii warkan la helay, maamuluhu wuxuu si degdeg ah u faray dhammaan shaqaalaha in ay ninka raadiyaan. Tilmaanta keliya waxay ahayd in ninka uu xirnaa shaati jaalle ah. Yooram iyo Siyoon waxay noqdeen hal koox. Markii Siyoon uu galay musqusha si uu u soo hubiyo, Yooram ayaa si lama filaan ah u aragtay nin xiran shaati jaalle ah oo hortooda maraya. Sidaas darteed, iyada oo aan sugin Siyoon ayay keligeed daba oroday ninka. Markii Siyoon uu ka soo baxay musqusha, wuxuu arkay in Yooram ay meesha ka maqan tahay. Wakhtigaas meel aan fogayn, nin ayaa u yeeray shaqaalaha garoonka. Indhihiisu waxay si shaki leh u fiirinayeen hareerahaas. Wuxuu weydiiyey sababta jadwalka duulimaadka loo bedelay. Intii shaqaaluhu uu sharxayay, wejigiisa ayaa bilaabay inuu gariiro, wuxuuna noqday mid aan caadi ahayn. Wuxuu ku qayliyey isagoo leh, "Yaa idiin ogolaaday arrintan inaad samaysaan? Sidee ayaad duulimaadkayga u bedeli kartaan idinkoon ii sheegin?" Dabeecaddiisa aan caadiga ahayn iyo hadalkiisa ayaa soo jiitay dareenka Yooram. Waxay u malaysay in laga yaabo inuu yahay ninkii ay raadinayeen. Si lama filaan ah ayuu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco shaqaalaha garoonka. Yooram ayaa si degdeg ah ugu carartay si ay u dejiso, laakiin ninku wuxuu u maleeyey in Yooram ay tahay dhakhtar u yimid si uu kaxeeyo. Taasi waxay kaga sii dartay xaaladiisa. Wuxuu qaatay ul bir ah oo dhinaciisa taalay, wuxuuna ku soo orday Yooram. Isla markiiba Siyoon ayaa soo muuqday. Wuxuu ku soo duubay gacmihiisa si uu u ilaaliyo. Kadibna wuxuu gacantiisa kor u taagay si uu u qabto dharbaaxadii ninka. Arrin yaab leh ayaa dhacday. Ushii birta ahayd waxay si lama filaan ah ugu qalloocatay ilaa ay gaartay inay jabto. Arrintani caqli ahaan suurtagal ma ahayn. Markii uu arkay tan, ninkii xanuunsanaa wuu baqay. Siyoonse weli aad buu u deganaa, wax cabsi ahna ma uusan soo muujin. Siyoon jirkiisa wax dhaawac ah kama muuqan haba yaraatee. Markii Siyoon uu gabadha ilaaliyey, Yooram isla markiiba waxay soo xusuusatay wax dhacay dhowr sano ka hor. Waxay u muuqatay inay horay u aragtay ninkan. Waxaa soo baxday in hal sano ka hor, markii Yooram ay joogtay isteenshinka baska, gaari shil galay oo rogmaday. Markii uu ku sigtay inuu ku dhaco Yooram, Siyoon ayaa wakhtigii saxda ahaa ka soo gaaray, wuxuuna gacantiisa ku joojiyey gaarigii hawada ku soo duulayay, sidaas ayuuna ku badbaadiyey. Markii ay guriga ku soo noqotay, Yooram waxay mar kale soo xusuusatay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha. Waxay si buuxda u hubsatay in Siyoon uu yahay ninkii badbaadiyey sanadkaas. Sidaas darteed, waxay u tagtay Siyoon si ay u weydiiso. Yooram waxay weydiisay Siyoon haddii uu horay u badbaadiyey iyo haddii kale, laakiin Siyoon wuu inkiray, wuxuuna u sheegay inaysan weligooda is arkin. Si kastaba ha ahaatee, wixii hadda dhacay awgeed, Yooram ma aysan rumaysanin hadalkiisa. Siyoon wuxuu qarinayay runta sababtoo ah gacantiisa birta ah waxaa ku xiran 66 qalab oo awood leh oo si toos ah ula xiriira dareemayaasha jirkiisa. Inkastoo uu lahaa awood ka baxsan tan dadka caadiga ah, jirkiisu ma ahayn mid caadi ah, taasina waxay ka dhigtay mid aad ugu xishooda dhaqankiisa. Si aanu qofna u ogaanin in jirkiisu uu ka duwan yahay, wuxuu doortay inuu noqdo qof qabow oo dadka ka fogaada. Xitaa asxaabtiisa shaqada si qabow ayuu ula dhaqmi jiray. Wakhtiga qadada, shaqaale kale ayaa rabay inay wada cunaan cunto, laakiin Siyoon wuu ka diiday. Wuxuu qaatay saxankiisii cuntada, meel kale ayuu aaday, kadibna keligiis ayuu baastadiisa soo karsaday. Yooram ayaa aragtay arrintaas. Markii ay aragtay in Siyoon uusan wax cunin, Yooram waxay si gaar ah ugu soo iibsatay rooti. Laakiin si lama filaan ah, markii ay biyo kulul ku shubaysay baastada, dhammaan koobkii baastada ayaa daatay. Siyoon si degdeg ah ayuu gacanta ugu taagay si uu qabto. Ilbiriqsi kadib gacantiisii way gubatay oo way casaatay. Yooramna way baqday, waxayna si degdeg ah ugu keentay baraf si ay gacantiisa ugu qaboojiso. Laakiin Siyoon wuxuu ku yidhi, "Wax xanuun ah ma dareemayo, isdeji." Yooram marar badan ayay weydiisay haddii ay xanuunayso iyo haddii kale, balse jawaabtiisu mar walba isku mid ayay ahayd. Yooram aad ayay ula yaabtay ilaa ay si lama filaan ah u dharbaaxday. Siyoon ayaa xanaaqay, wuxuuna u sharxay in keliya gacantiisa midig iyo lugtiisa aysan dareemin wax xanuun ah. Markaas ayay Yooram garatay in ay si xoog ah u garaacday, waxayna si degdeg ah raaligelin uga bixisay ficilkii ay samaysay. Xilligaas Siyoon markii uu arkay Yooram oo daacad ah misena qosol badan, si lama filaan ah ayuu u dhoola caddeeyey. Maalintaas waaxda adeega macaamiisha ee garoonka ayaa si lama filaan ah u helay wicitaan hanjabaad ah. Nin qarsoodi ah ayaa sheegay inuu qarax ku rakibay garoonka diyaaradaha. Yooram iyadoo shaqaynaysa ayay aragtay nin u dhaqmaya si aan caadi ahayn. Wuxuu si qarsoodi ah boorso madow ugu riday qashin qubka. Yooram aad ayay ula yaabtay, markaasay si taxadar leh u furtay boorsadii si ay u aragto waxa ku jira. Waxay aad ula yaabtay wixii ay boorsada ku aragtay. Isla markiiba waxay wacday booliska si ay u yimaadaan una eegaan. Markii ay arkeen waxa ku jiray boorsada madow, iyaguna aad bay ula yaabeen. Si lama filaan ah, boorsadu waxay ka buuxday dhagaxyo dahab ah oo qiimahoodu gaarayo balaayiin dollar. Boolisku isla markiiba way qaadeen dahabkii. Muddo yar kadib, lamaane isqaba ayaa soo muuqday. Waxay si qarsoodi ah u eegayeen qashin qubka, iyagoo u muuqday kuwa wax raadinaya. Intii ay taleefan ku hadlayeen, Yooram oo agtooda taagnayd ayaa si kama Ah u maqashay hadalkooda, waxayna hubsatay in ay xiriir la leeyihiin dahabkii la helay. Xilligaas Siyon ayaa si lama filaan ah u yimid. Markaas ayay Yoram si degdeg ah ugu sheegtay wixii ay maqashay, laakiin Siyon wuxuu u sheegay Yoram in arrintani ay khusayso booliiska oo aysan shaqadooda ahayn. Yoramse waxay u aragtay in arrintani ay ka muhiimsan tahay shaqada ay haayeen. Intaas waxaa dheer, mar walba waxay jeclayd in madaxdeeda ay ku ammaanaan shaqadeeda, sidaas darteed fursaddan si sahlan ugama tegi karin. Sidaas darteed Yoram waxay tagtay qolka ammaanka ee garoonka, waxayna u sheegtay wixii ay ogaatay. Markii ay ku soo noqotay xafiiskeeda, waxay dareentay in ay wax weyn qabatay. Maadaama uusan qof kale joogin, farxad darteed ayay la boodbooday. Laakiin isla wakhtigaas hogaamiyaha kooxdeeda Saya ayaa soo gashay. Yoram iyadoo faraxsan ayay u tagtay Saya si ay ugu sheegto wixii ay samaysay. Waxay u malaynaysay in la ammaani doono, balse Saya sidaas uma aysan arkin. Saya waxay Yoram weydiisay sida ay shaqadeeda ugu socoto. Yoram jawaab uma helin waxyaabahaas. Kadibna waxay weydiisay in Siyon ay ku aamintay maamulida aag aad u ballaaran. Markaas ayay Yoram garatay inay dayacday shaqadeeda. Aad ayay uga murugootay. Kadibna waxay u tagtay Siyon oo keligiisa shaqaynayay. Yoram waxay u malaynaysay in Siyon uu yahay qof waxbarashadiisu ay sarayso oo uu madaxdu jecel yihiin, halka iyadu ay tahay mid aan karti lahayn oo dhibaato abuurta mar walba. Waxay rumaysnayd in haddii ay waxqabad muuqda samayso aan lagu takoori doonin shaqadeeda. Laakiin Siyon fikraddaas wuu ka hor yimid. Maadaama aysan helin naxariis ama faham, Yoram aad ayay u xanaaqday. Sidaas darteed Yoram iyo Siyon muran kulul ayay galeen. Ugu dambayn labadoodii iyagoo xanaaqsan ayay kala tageen si ay shaqadooda u sii wataan. Mar kale waaxda adeega macaamiisha ayaa heshay wicitaan hanjabaad ah. Qof aan la garanaynin ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha uu qarxi doono nus saac kadib. Xilligaas Siyon wuxuu aaday qolka nasashada si uu biyo u cabo. Markaas ayuu si lama filaan ah u maqlay qof taleefan ku hadlaya. Xilligaas Siyon si toos ah ayuu u qabtay ninkii taleefanka hanjabaadda ka waday. Markii uu Siyon shiday nalka, wuxuu arkay wiil u muuqday arday dugsi sare. Wiilku si kibir leh ayuu Siyon ugu sheegay inuu ka baxo oo aanu faragelin dadka kale arrimahooda. Laakiin Siyon weli halkii ayuu taagnaa isagoo aamusan, waxba ma uusan oranin. Markii uu wiilku isu diyaarinayay inuu baxo isagoo u muuqda inuu yahay mid isaga ka sareeya, Siyon islamarkiiba tallaabo ayuu qaaday. Wuxuu qoorta ka qabtay wiilka, dhulka ayuuna dhigay. Kadib Siyon wuxuu wiilka u jiiday ilaa hoolka dhexdiisa. Siyon hal gacan ayuu ku haystay wiilka isagoo derbiga ku xiray. Waxaa soo baxday in wiilku uusan rabin inuu safar bilaash ah ku tago Jabaan isagoo la socda waalidkiisa. Markaa ayuu ku sameeyey khiyaano xun. Waalidkiisna waxay ahaayeen labada qof ee Yoram ay hadda soo eedaysay. Waxay ahaayeen dadkii keenay alaabta kuwa sharci darrada ah, sidaas darteed waxay heleen safar bilaash ah. Waxay mudanayeen in ficilkooda laga qaado mas'uuliyadda. Markii arrintan la xalliyey, Siyon si aamusnaan ah ayuu Yoram u raacay. Siyon wuxuu gartay inuu aad ugu adkaa Yoram markii hore, markaa wuxuu go'aansaday inuu culayska ka qaado oo uu raaligelin ka bixiyo. Isla markaas boor weyn ayaa si lama filaan ah u soo dhacay. Nasiib wanaag, Yoram waxay boorka qabatay wakhtigii saxda ahaa. Wiilkii agtaagna ayaa sidoo kale badbaaday. Keliya markaas ayay Yoram garatay in inkastoo shaqadeedu ay u muuqatay mid yar oo aan muhiim ahayn, haddana ay tahay mid aad muhiim u ah oo la iska indhatiri karin. Maalintaas Yoram, Siyon iyo dhammaan waaxda adeega macaamiisha ayaa loo wareejiyey aag kale si ay uga shaqeeyaan. Markii hogaamiyaha waaxda kale ka shaqaysa uu yimid si uu u salaamo Siyon, si lama filaan ah ayuu u qaboobay, sababtoo ah ninkan ayaa Siyon 15 sano ka hor ka dhigay inuu hal gacan iyo hal lug curyaamo ka noqdo. Ninkaas waa walaalkiisa ka weyn oo la yidhaahdo Doogan. Siyon wuxuu galay shil gaari isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo walaalkiisa. Sidaas awgeed gacantiisa midig iyo lugtiisa midig ayaa ku jabay shilka. Kadib daaweynta wuu badbaaday, laakiin tan iyo markaas curyaan ayuu noqday. Siyon ma aqbali karin xaaladaas. Sidaas darteed wuxuu aaday jaranjarooyinka, wuxuuna go'aansaday inuu u dhammeeyo noloshiisa murugada leh. Laakiin markuu riixay kuraasta curyaanka, qof ayaa si lama filaan ah u yimid si uu badbaadiyo. Nasiib wanaag, cilmi baaris dheer kadib, qofkan wuxuu Siyon u sameeyey gacan iyo lug bir ah. Tan iyo markaas Siyon wuxuu naftiisa ku soo celiyey sida qof caadi ah camal. Maalintaas garoonka diyaaradaha, Siyon si lama filaan ah ayuu ula kulmay walaalkiisa oo muddo dheer aanu arkin. Hadda walaalkiisa Siyon ayaa mas'uul ka ah qorshaynta iyo maamulka garoonka diyaaradaha. Waxaa cad in Siyon uu sidoo kale garanayay walaalkiisa, laakiin indhihiisu aad bay qabow ahaayeen. Waxay u muuqatay in labada walaal aysan ku faraxsanayn inay mar kale is arkaan. Hadda labadooduba waxba kama duwana dad ajaanib ah camal. Markii Doogan uu guriga ku noqday, wuxuu isweydiiyey sida Siyon uu u ahaan karo mid caadi ah. Sidaas darteed Doogan wuxuu raadiyey codsiga shaqada Siyon, kaasoo tilmaamayay inuu Siyon xirnaa mashiin ka caawiya dhaqdhaqaaqiisa. Arrintani Doogan aad buu ula yaabay. Kadib shirkii, Doogan wuxuu ku dooday in xirashada qalabka elektarooniga ah ee Siyon ay khatar ku tahay amniga garoonka, wuxuuna codsaday in baaritaan lagu sameeyo Siyon. Markii uu Siyon warkaas maqlay, si toos ah ayuu ugu tegay Doogan. Markii ay tageen meel cidlo ah, Siyon wuxuu weydiiyey Doogan sababta baaritaanka loogu samaynayo. Doogan wuxuu u sheegay inuu u sameeyey waxyaabahan si uu Siyon uga tago garoonka. Doogan wuxuu sheegay in Siyon uu weli yahay sidiisii hore, waana inuu jecel yahay inuu dadka daba socdo oo uu dhibo. Markaas ayuu Doogan walaalkiisa ku amray inuusan soo raacin, balse Siyon ma uusan dhegaysanin hadalkiisa. Taasi waxay keentay in Siyon uu galo shil gaari. Waxaa soo baxday in 12 sano ka hor Doogan koox tuug ah ay garaaceen oo ay kaxaysteen. Siyon oo ka welwelsan walaalkiis ayaa mootada ku hor jaray gaarigii kale si uu Siyon u lumiyo. Si lama filaan ah ayuu si xoog leh ugu istaagay, taasoo keentay in Siyon wakhtigaas uusan jawaab ka bixinin, si toos ahna ugu dhacay dhabarka gaariga. Siyon wuxuu ku jiifay dhiig isagoo fiirinaya walaalkiis oo leh, "Walaal, fadlan i badbaadi." Laakiin Doogan ayaa fursadda ka faa'iidaystay si uu uga baxsado. Hadda markii Siyon uu mar kale la kulmay walaalkiisa, Waxaa loo sheegay in shilka dhacay sababtoo ah Sion ayaa soo raacay Doogan. Sion aad buu u xanaaqay, wuxuuna qoorta ka qabtay walaalkiisa. Sion runtii ma garanayn haddii Doogan yahay walaalkiisa dhabta ah ama inuusan ahayn, laakiin Doogan wuxuu yidhi, "Aabbahay markii uu guursaday markii labaad, xiriir gaaban ayaan yeelanay. Markaa Sion erey kasta oo aan dhahno micno uma lahayn." Sion aad buu uga niyad jabay walaalkiisa. Isagu ma joojin karin oohinta. Sion wuxuu walaalkiisa ku tilmaamay qof xun inuu yahay, kadibna wuxuu u wareegay si uu u baxo. Intaas kadib wuxuu keliya ka carooday bir agtaalay. Markii Sion uu baxay, Doogan si aamusan ayuu ooyey. Runtii Sion ma garanaynin in Doogan sidaas uu u sameeyey si uu isaga u ilaaliyo. Doogan wuxuu ka baqayay in Sion uu dhaawacmo. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.